10kii dil siyaasadeed ee fashilmay caalamka soona maray. 1. Maxamed Xusni Mubaarak waa madaxweynihii waddanka Masar. Wuxuu waddankiisa xukumayey in ka badan 30 sano. Wuxuu ka qaybgelayay shirkii Midowga Afrika ee lagu qabtay waddanka Etoobiya sanadkii 1995-tii. Markii asagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee koox wadatay laba gaari ay ku horjareen gaarigiisa, kadibna ay bilaabeen inay xabadeeyaan. Waxaa la isweydaarsaday tacshiirad dhexmartay ilaalada madaxweynaha iyo kooxihii jidgooyada u dhigtay madaxweynaha. Waxaa la sheegay in Xusni Mubaarak uu saarnaa gaari nooca aan xabadda karin oo uu ka soo qaatay magaalada Qaahira oo diyaaradda uu kala soo degay. Waagaasi baabuurta aan xabadda karin waa ku yaraayeen qaaradda Afrika. Madaxii sirdoonka ee waddanka Masar ayaa madaxweynaha kula taliyey inuu ka baaqday shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa kadib markii ay war ku heleen inuu jiri karo dil inuu dhaco, laakiin madaxweynaha ayaa ku adkaystay inuu aadayo Addis Ababa. Waxay sirdoonka Masar ka codsadeen inuu horey usii qaatay gaarigiisa aan xabadda karin. Qorshaha iskudayga dilka waxaa markii dambe sheegtay kooxa Jamaaca Islaamiya ee ka dhisan waddanka Masar oo sheegtay in Mubaarak uu ka badbaaday iskuday dil. Dowladda Masar waagaasi waxay eedda dusha ka saartay waddanka Suudaan oo sheegay in shirqoolka dilka halkaasi laga soo abaabulay. Shirqoolka waxaa ka qayb qaatay 10 nin oo reer Masar oo shan nin oo ka mida goobta weerarku uu ka dhacay lagu dilay. Madaxweyne Mubaarak kama qaybgelin shirkii, wuxuuna isla maalintii dib ugu laabtay waddanka Masar, magaalada Qaahira. Nambar 2, Xaafid al Asad waa madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya. Asaga naftigiisa wuxuu waddanka ku qabsaday afgembi aan dhiig ku daadan. Wuxuu waddanka xukumayey in ku dhow 30 sano. Wuxuu sanadkii 1980-kii ka badbaaday iskuday dil oo ka dhacay xarunta martisoorka ee qasriga madaxtooyada ee waddanka Suuriya, xilli uu halkaasi booqasho ku joogay madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria, Xuseen Kantuusi. Mid ka mid a ilaaladiisa ayaa ku soo tuuray bamba gacmeed, laakiin mid kale oo ilaalada ka mid a ayaa bambadii isu dhigay, asaga ayaana halkaasi ku dhintay. Xaafid al Asad iskudaygaasi dilka wuu ka badbaaday si la yaab leh. Waardiyihii bambada tuuray oo la qabtay ayaa sheegay in shirqoolka dilka ay kula jireen rag kale oo dhammaantood la qabtay lana laayay. 3, Baaba Yoxana Bolis waa wadaad ka tirsan kiniisadda Katoliga ee Fatikanka ee ku dhex taala magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Wadaadka ayaa isaga oo dhex maraya barxadda kiniisadda sanadkii 1981-dii ayaa waxaa la isku dayey in la khaarijiyo, laakiin waxa uu ka badbaaday. Nin la odhan jiray Maxamed Cali Baaba ayaa afar xabadood ku dhuftay wadaadka kiniisadda. Inkasta oo ninka weerarka qaaday uu ku talagalay inuu wadaadka dilo, haddana ma dhicin oo dilkii saas kuma uusan hirgelin. Ninka duulaanka soo qaaday waa la qabtay, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xariga. 4, Sadaam Xuseen waa madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq. Wuxuu waddankiisa xukumayey muddo aad u dheer ilaa sanadkii 2003-dii ee ciidamada Maraykanka ee kusoo duulay waddanka Ciraaq ay xukunka ka tuureen Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen wuxuu sanadkii 1982-dii ka badbaaday iskuday dil oo abaabulan kadib markii isaga oo safar uga soo laabtay magaalada Dujeyl oo halkaasi oo booqasho uu ku tegey kana soo khudbadeeyey. Kadib soo laabashadiisii magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq, Saadaam intuu waddada ku jiray ayaa waxaa soo weeraray 10 nin oo hubaysan, kuwaasoo dhexda u galay golonyadii baabuurta ahayd ee u watay Sadaam. Waxaa la isdhaafsaday tacshiiro socotay 4 saacadood ilaa ugu dambeyn raggii weerarka soo qaaday laga tira batay kadib markii ciidamada gurmad ay heleen ilaalada Sadaam. Sida iska cad, ragga weerarka soo qaaday waxay rabeen inay dilaan Sadaam ka hor intaysan gurmadka soo gaarin, laakiin waa fashilmeen. 5, Ronald Reagan waa mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwooda ugu shacbiyadda badnaa. Wuxuu markiisii hore ahaan jiray atoore jila ah filimaanta, laakiin marka dambe wuxuu noqday siyaasi ilaa uu gaaray heerka madaxweynaha waddanka Maraykanka. Sanadkii 1981-dii wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo loo soo maleegay. Qorshaha iskudayga dilka ayaa dhacay 69 maalmood oo keliya markii uu Reagan ku guulaystay madaxtinimada waddanka Maraykanka. Nin lagu magacaabo John Junior ayaa ku soo riday lix xabadood. Rasaasta oo lasoo tuuray ayaa la sheegay in mid ka mid ay ku dhacday madaxweynaha, gaar ahaan dhinaca lugta hoose, halka uu isna dhaawacmay mid ka mid a waardiyaashiisa oo rasaasta ee heleeshay. Reagan waa ka badbaadiyey iskudaygaasi dilka ah, waxaana la qaaday isagoo dhaawaca. 6, Jamaal Cabdinaasir waa mid ka mid a madaxweynayaashii ugu shacbiyadda badnaa ee soo maray dunida Carabta intii u dhexaysay sannadihii 1950-kii ilaa 1957-dii. Waa nin ay aad ugu weynayd carabnimada, mar walbana ku hadaaqi jiray in la mideeyo qowmiyadaha Carabta. Wuxuu dagaal la galay waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil. Wuxuu qarameeyey kanaalka Suways oo markii hore ay Ingiriiska gacanta ku hayeen. Jamaal ayaa ka badbaaday shirqool dil ah sanadkii 1954-tii isagoo ka khudbadeynaya fagaaraha Maniisha Ee magaalada Alexandria ee caasimadda labaad ee waddanka Masar, kadib markii nin hubaysan uu ku soo riday sideed xabadood, midna kuma dhicin oo Jamaal waa badbaaday. Markiiba waxaa iskudaygii dilka Jamaal lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen Akhwaan Muslimiinka waddanka Masar oo xilligaasi dagaal adag kula jiray xukuumaddii uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir. Dad badan ayaa lasoo qabtay iskudayga dilka, qaarkoodna waxaa la marsiiyey maxkamad. Markii dambena qaar badan oo Akhwaanka ka mida waa la laayay. 7, Benito Mussolini waa madaxweynihii hore ee dalka Talyaaniga ee xisbigii Fashiistaha. Wuxuu xukunka qabsaday sanadkii 1922-dii, isagoo intii uu xukunka joogay ku duulay waddanka Etoobiya sanadkii 1935-tii. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo saaxiib dhow la ahaa Adolf Hitler. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin kale talisa oo aan ogolayn in fikirkiisa iyo ra'yigiisa laga hor yimaado. Mussolini wuxuu sanadkii 1926-dii ka badbaaday iskuday dil, kadib markii isagoo khudbadaynaya ee haweeney u dhalatay waddanka Ireland ay rasaas ku furtay. Mussolini ma dhiman, laakiin waxaa soo gaaray dhaawacan sidaas u sii weyneyn, wuxuuna dhaawac ka soo gaaray dhinaca sanka. Franklin Roosevelt waa mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray waddanka Maraykanka. Wuxuu ahaa madaxweynihii ee xilligiisa dhacday dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu ahaa nin si weyn loo yaqaano, kana mid ahaa madaxweynayaashii ugu shacbiyadda badnaa ee soo mara waddanka Maraykanka. Wuxuu ahaa madaxweynihii 32aad ee waddanka soo mara. Wuxuu sanadkii 1933-dii ka badbaaday iskuday dil, kadib markii nin la yaraa Joseph Zanjara uu shan xabadood ku riday madaxweynaha. Wuxuu ku celcelinayay ninka xabadda ridaya, "Waxaa jira dad gaajo u dhimanaya." Joseph oo ahaa 33 jir, asal ahaan ka soo jeeda waddanka Talyaaniga, kadib waa la xiray waana la dilay kadib markii lagu eedeeyey iskuday dil madaxweyne. 9, Vladimir Lenin waa hogaamiyihii shuuci ahaa oo soo maray waddanka Ruushka. Waxaa la yidhaahdaa inuu ahaa ninkii sameeyey shuuciyadda kuna faafiyey waddanka Ruushka oo dhan. Waa asaasaha loo yaqaano Midooda Sofiyeeti ee burburay sanadkii 1991-dii. Waa hogaamiyihii kooxda Bolshevika ee ama dhargaduudleyda ee qabsaday xukunkii waddanka Ruushka sanadkii 1917-dii, kadib markii ay gacdoon hubaysan ay waddanka uga tuureen boqorkii waddanka Ruushka ee la odhan jiray Nicholaskii labaad ee qoyska Romanov. Lenin wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo lasoo maleegay, wuxuuna ahaa mid lasoo qorsheeyey si loogu khaarijiyey hogaamiyaha reer Ruush. Sanadkii 1918-dii ayaa isaga oo khudbadeynaya waxaa lagu dhuftay Lenin dhowr xabadood. Xabadaha ayaa waxaa soo riday mid ka mid a raggii xisbiga ee iskala tirsanaayeen oo la odhan jiray Vayina Kablan. Waxaa soo gaaray dhaawac aad u culus, laakiin ugu dambayn ma uu dhiman oo waa uu badbaaday. Namber 10, Adolf Hitler waa hogaamiyihii Jarmalka, wuxuuna xukunka qabsaday sanadkii 1933-dii, markii ay Jarmalka ku jabeen dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana ay mareen dhibaatooyin aad u waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Ugu dambeyn, Hitler iyo xisbigiisii Naasiga waxay qabsadeen waddanka Jarmalka, iyagoo ku baaqay inay soo celin doonaan sharaftii iyo karaamadii uu lahaan jiray waddanka Jarmalka, ayna dib ugu soo qabsan doonaan dhammaan dhulkii ay waayeen intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitler wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la sheegaa in laga celin waayo tallaabooyin daandaansi ah oo abuuri karay dagaal, ilaa ugu dambeyntii uu ku duulo Poland oo waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska ay uga digeen inuu ku duulo. Hitler wuxuu ka badbaaday dhowr jeer dilal qorshaysan, taasoo muujinaysa inuu lahaa cadow aad u tiro badan. Waxaan soo qaadanaynaa iskudaygii dil ee uu ka badbaaday sanadkii 1944-tii, kaasoo uu ku dhowaaday inuu guulaysto, waana howlgalkii loogu magacdaray Falka Keri. Howlgalkani wuxuu qorsho ahaa in lagu khaarijiyey Hitler. Wuxuu dhacay intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan sanadkii 1944-tii. Wuxuu ahaa howlgal si fiican looga soo shaqeeyey. Waxaa qorshaha waday saraakiil ciidan oo aad ugu dhow Hitler, kuwaasi oo rabay inay dilaan kadibna ay soo afjaraan dagaalka uu Hitler waddanka geliyey. Howlgalkiina waa uu fashilmay. 10-kan shirqool waa kuwa ugu caansanaa ee soo maray caalamka, laakiin fashilmay oo aan fulin. Waxay jiri karaan shirqoollo kaleento oo lahaa iskuday laakiin fashilmay. Waxaana ugu caansanaa iskudayo la rabay in lagu dilo madaxweynihii hore ee waddanka Kuuba, Fidel Castro, oo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha ugu badan ee ebed ka badbaaday iskuday dil. Waxaa la sheegaa inuu ka badbaaday 600 oo jeer oo iskuday dil ah. Fidel Castro in la dilo laguma guulaysan, ugu dambeynna wuxuu ku dhintay sariirtiisa. Waad mahadsantihiin.